Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay shir la yeeshay wafdiga Jabuuti ee IGAD ay u xil saartay xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo wafdiga Jabuuti ay u gudbiyeen madaxweynaha Jabuuti warbixin ka waramaysa xaaladda ammaanka ee ka jirta soohdinta Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan waxaa magaalada Jabuuti kasoo diray Ramadaan Muuse.
Shirkan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jabuuti waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagaga xog warramay xaaladda xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga reer Jabuuti oo beryahan socdaal howleed ku tegay Soomaaliya iyo Kenya iyo goobaha soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti warbixin faahfaahsan oo ka warramaysa xaaladda ay ku sugan yihiin degmooyinka soodinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xagga ammaanka. Wafdiga xaqiiqa raadiska reer Jabuuti waxaa hogaaminaya danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Kenya, Ambasader Yaasiin Cilmi Buux, oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday u warramay saxaafadda.
Annaka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo u xil saartay IGAD inuu soo eego wixii dhibaatada ay sheeganayaan madaxda Soomaalida, khaasatan madaxweynaha Soomaaliga. Kolkaa waxaa la sameeyey guddida baa la sameeyey, guddidii way tagtay, labada dhan bay tagtay, labada wadan. Muqdisho ay ku horeysay. Muqdisho kolkaan ku horeynay, waxaa dee kolkii hore aan u tagno in soo eegno in ciidamada ay ka cabanayaan maleeshiyaanka Kenya ay ku carbinayso, ay ku andacoonayaan inay Kenya ku carbinayso, magaranaysaa, dhulkeeda, inaan soo eegno un bay ahayd. Kolkii dambe aan halkaa tagnay, afar, magaranaysaa, kale iyuu ku daray, iyay ku dartay Soomaalidu, shan qodob bay iyay noqotay. Kolkaa annaguna waan la saayarnay oo waan ku darnay intii kalena si aan u eegno inay waxay run tahay, inay been tahay. Waan soo derisnay dad, waan wareysanay madax kale oo badan, waan la kulanay, magaranaysa, madaxda Soomaalida, madaxda Kenyaga, hadday Nations Uniga noqoto, hadday noqoto AMISOM, hadday dad kaloo shacbiga noqoto, hadday dad kaloo madaxa noqoto, intaba waan la wada kulanay. Sidii aan wax u arkaynayna madaxweynaha waan ugu keennay. Isaga ayaa hadda dee, magaranaysaa, la arki doonaa madaxda kale IGAD.
Shir madaxeedkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha IGAD ee 20kii Disembar 2020 lagu qabtay Jabuuti ayaa loogu xil saaray Jabuuti inay u saartay guddi xaqiiqa raadisa arrinta la xidhiidha muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigan xaqiiqa raadiska reer Jabuuti ee mandateska ka haysta IGAD ayaa ka kooban mas-uuliyiin iskugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo militariya, iyadoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay sidii loo soo afjari lahaa muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadibna labada dal ay soo ceshadaan xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed.